أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Walaalaha qiimaha iyo qaayaha badan le, aad iyo aad baan idin salaamayaa. Salaan qurux badan oo qaaliya ayaan hawada inoo dhexaysa idiin soo marinaya dhammaan dhalinyariyo waayeelba. Salaan dabadeed, alxamdulilah, shukri lilah, waa fiicannahay, Ilaahay mahadi ayaanu joognaa. Idinkana sidaa iyo si ka fiican baan idin rajeynayaa, bashbash iyo barwaaqo inaad ku sugnaataan ayaan Ilaahay idinka baryayaa. Intaa dabadeed, maxaan inoo hayaa maanta? Maanta waxaan inoo hayaa qiso aada iyo aada murugo badan, xaqiiqatan ku dhacday wiil Soomaaliya. Hadiyo jeeraale wiilasha qisooyinkooda ma soo gudbiyaan, way nagu yar tahay, laakiin wiilkani waa wiil geesiya oo qisadiisii yidhi waxaan la wadaagayaa walaalaha Soomaaliyeed meel kastay dunida daafeeda kaga sugan yihiin ayaan kula wadaagayaa, buu yidhi. Wiilkani waa wiil damqaday, waa wiil dhibaataysan, hase yeeshee wuxuu geesinimo u yeeshay inuu inala wadaago qisadiisa oo aada iyo aada murugo badan, xaqiiqatan u xanuun badan. Anigoo aan maaragtay laftana jebinaynin, waxna ka tegaynin, idiin soo gudbin doona, meelo badanna korkaxaadin doona haddii Ilaahay ka dhigo. Sidaad iiga barateenba, aniga qisooyinka marka laysoo gudbiyo, sida laygu soo gudbiyo wax badan ayaan ka reebaa, waayo qofka cirdigiisa iyo sharaftiisu maaha inaad maaragtay meel kaga dhacdid. Qofku markuu qiso soo gudbinayo waa qof xanuunsanaya oo wax dhibaateynaya, laakiin adiga dhegeystaha ahi ee ama qisada kasoo gudbinaya ama markaa la wadaagaya waa inaad adigu u noqotaa walaalkaas qof maaragtay xanuunka la dareemin, laakiin meelo badan uu ku dhacayo ka qabta inaad u noqoto adigu weeyaan. Adiga waa inuu gacan kaa helaa walaaltinimo ah. Wax badan oo qofku marka uu maaragtay xanuunsan yahay ama dhibaataysan yahay uu soo tufaayo, adigu walaalkaa waa inaad u dejisaayo, aada u asturtaa waxyaabo badan oo aan fiicnayn social mediaha la dhex keeno. Qof kastaaba waayaha adduunka wuu soo maray, kaan soo marina wuu mari doonaa. Inaan meel iska soo saaro ayaa gashay, buu yidhi. Waayahay, wuxuu yidhi markii ay gasho inay hawo kaley gashay ee heyi kaley galay ee hami kaley galay ayaa waxaan damcay, buu yidhi, inaan haddaba ka tahriibo Soomaaliya oo aan meel allaale meeshii aan tahriib ku gaadhayo aan tago. Wuxuu yidhi hawb iyo balow baan soo idhi oo waxaan imi wadamada jaarka ah ee Afrika waddan ka mid ah. Wadankii ayaan imi, dhalinyaro fara badan baa iga soo horreysay ugu imi oo aan isku magaalo ka nimi. Wuxuu yidhi dhalinyaradii baan la degay, waan iska shaqaystay, xoogaygaan maashay, bilo alxamdulilah, shukru lilah baan istaagay. Nin yar oo dhalinyaro ah oo xooga oo muruqiisa maashay ayaan noqday, buu yidhi. Wuxuu yidhi haddii aanu dhalinyaro iska ahayn meel ku wada jirta oo qaar naga guursadeen oo qaar sheekaystaan oo qaar wadankii ku xidhan yihiin, ayaa wuxuu yidhi hami kale ay galay oo ah guurso, hami kale oo guurso ah ayaa galay, buu yidhi. Wuxuu yidhi markuu hamigii i galay ayaa waxaa dhacday inaan inamadii aniguna aan la tashaday ku waryaaraheen, waxaan rabaa inaan guursado, inaan wax dhalo, ubad Ilaahay siiyo oo aan gabadh guursado. Inamadii adigu way sheekadaydii qaar dhegeystay, qaaraan dhegeysanba way lahaayeen. Wuxuu yidhi maalin maalmaha ka mida ayaa wiil walaali wuxuu yidhi wadankii ku noqda, sheekadayduna wuu ogaa. Wuxuu yidhi gabadh wadankii joogta oo markaa isagu garanayo ayaa wuxuu yidhi uu sawirkeedii iisoo qaaday. Waryaa hebelow, hee, waa adigii lahaa guurdoon baan ahay oo inaan guursadaan rabaaye, gabadhan ka waran? Wuxuu yidhi gabadh qurux badan, quruxdii Soomaali lagu yaqaanaya, dee halkaa sawirka aan aad iyo aad iyo aad iyo aad ugala dhacay ayay noqotay, buu yidhi. Wallahi waxba kama qabo, buu yidhi, dee anigu guur baan rabaaye, gabadhana waa gabadh qurux badan, niiho waxba kama qabo. Gabadhii ayaa laysku kaaya xidhay, buu yidhi. Waanu sheekaysanay. Markii aanu sheekaysanay, iyana way ogolaatay, anna waan ogolaaday, labadayadiiba waanu iska helnay. Balse, buu yidhi, anaa jacayl xada u qaaday inantii. Waayahay, wuxuu yidhi markii halkaa sheekadu maraysay, aanu sheekadii dhammaysanay ee dee wadahadal iyo haasaawo iyo wax walba aanu dhammaysanay, ayay dee taladay noqotay inaan dhoofo oo aan gabadhii u tago. Hafiya balow baan idhi, buu yidhi, oo waan tabaabulshaystay, waan artatabaystay. Wuxuu yidhi waxaan ka degay halkay gabadhi joogtay, magaaladay gabadhi joogtay. Sidii gabadh loo dooni jiray baan u doonay, waan ka yarad bixiyey, waan maxay ahayday, dee Soomaalina maba kala dheero.
Aqrab iyo ehel baynu wada nahayo, waa ajiha igu haybsan bay Soomaalidu dee tiraahdaa, ku mahmahdaa. Mahmahdaas inkastayna dee fiicnayn, haddana waxa weeyaan waa mahmah jirto ay Soomaalidu tiraahdo, oo qof kasta ama ajihaada ama yuuna ahaanini, qof kasta oo Soomaaliya meelunbaad iska soo gelaysaan. Haddaydan meel iska soo gelina, qofaad meel iska soo gashaan bay meel iska soo gelaya. Marka wuxuu yidhi, markaan dee magaaladii tegay, wadankii tegay, dad dee ehelaa baanu noqonayba, iyo dee markaan telefoonka aanu ku wada hadlaynayba, adigu dadaan kala dheerayn ayaanu noqonay oo ehela. Waayahay, wuxuu yidhi, sidii gabadh loo doon jiray, sidii loo bixin jiray, dhag anna waa lay sharfay, anna waxbaan sharfay. Sidaa markay ahayd buu yidhi, gabadhii waan aroostay, waa lay siiyey, waa lay meheriyey, waan aroostay, waan la guri galay. Markaan la guri galay een aroostay, een muddo la soo joogay ayaan ka yimi. Markaa gabadhii uur bay yeelatay, ilmay qaada. Ilmihii markaa wuxuu yidhi uu naga saqiiray. Markuu naga saqiiray, haddana waan ku noqday. Haddana gabadhii adigu waxaan noqday qof sii socda, soo socda, qof sii socda. Maalinkii dambe ayaa waxay tidhi, waxaan rabaa inaad dee halkaad joogto aan iskugu laga duwano, jabba waa ka dambeeye. Wuxuu yidhi, halkii ahna waayahay baan ku uriyo, kamaba maashu haysane, gabadhan ilaa xad waan jeclahay buu yidhi, aad iyo aad iyo aad iyo aad iyo aad, inta qof la jecel yahay baan jeclahay buu yidhi. Maankaygii iyo miyirkaygiiba way raaceen bal amarka Ilaahay buu yidhi. Hase yeeshee buu yidhi, gabadhaasi dee gabadh jacayl caadiya uunay qabta weeyaan, laakiin anigu mar walba anigaa ka digrii sarreeya, anigaa hee mar walba ka digrii sarreeya. Waayahay buu yidhi. Markay halkaa maraysay, gabadhii waan keenay, halkaan joogay bay aan keenay. Wuxuu yidhi, ilmihii hore iga saqiiray, ilmo kale ii dhashay. Ilmihiina waxaan u qaaday buu yidhi jacayl waaliya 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 oo xad dhaafaan u qaaday, ayaan u qaaday. Wuxuu yidhi, jacayl waaliya xaddhaafa markaan u qaaday, iyadina jacayl xaddhaafa u qaaday, obsession, too obsessed baan ku noqday labadii qof. Wuxuu yidhi, intaan shaqada ku maqanahay ma sugi karo, inantaadii yarayd, ilmahaagii yaraa, goormaad arkaysaa, goormaad arkaysaa? Waa anigu, wuxuu yidhi, saa u lalayaan guriga imaadaa, iyadii ka daran. Labadii qofba halkaasaan gashaday buu yidhi, halkaa laabta ayaan gashaday, jacayl waaliyaan u qaaday. Gabadhaasi xaaskayga ah, wax allaale waxa i tidhaahdo, yaa wax allaale waxay i tidhaahdo isii, fartaan ka saaraa, farta ayaan ka saaraa, hadalkama geliyo. Waxa markaa aniga awoodeyda ah buu yidhi, inkastoona dee shaqo haya haysanin, wadan haya joogin, haddana wuxuu yihi, markaa waxa awoodeyda ah fartaan ka saaraa, hadal uma diido, hadal kuma soo celiyo, hugun kuma soo celiyo. Waxaan ka dhigtay buu yidhi lamaane, waxaan ka dhigtay yacni laftaa lafta lagu kabaayo ayaan ka dhigtay buu yidhi. Yacni wax naftaydii baan huray, naftaydii oo dhan baan siiyey. Soomaalida waxay ku mahmahdaa, waxna ha wada jeclaan, waxna ha wada necbaan ayay Soomaalidu tidhaahdaa, waayo wax dhici doona Ilaahay baa yaqaana. Wuxuu yidhi, ismabali hiba, cid ayaa idinsoo dhexgelaysa, dhibaataad arki doontaan. Noloshan inay sidaa ay maanta tahay kaaga sii qurux badnaata maahaane, kaagama maxay ahayday fool xumaan doonto, ismabali hiba. Wuxuu yidhi, sidaas siday ahayd, ilmo kale dhashay, ilmo kale dhashay, ilmihii ubadkii noo dhashay, alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Gabadhii saanu isugu faraxsanayn, aanu happy isku ahayn, uunbaa gabadhii laga soo agwareegay, gabadhii ayaa laga soo agwareegay buu yidhi. Inantii hal mara ayay isbedeshay, hal mara ayuunbay xagga kale tagtay, corner to corner. Wuxuu yidhi, waan u qaadan waayey, maskaxdayda iyo maankayga toona way geli weyday. Maxaa dhacay? Maxaad hadlaysay? Maxaad bi'isay? Masee wuxuu jiraan? Wuxuu yidhi inankii halkaa markii maraysay sheekadu ayaa wuxuu yidhi, waan dareemay. Wuxuu yidhi, waxaan go-aansaday markaa aniguna inaanan dee la walaaqana, bal aanishaasun wax ka eego. Way isbedeshay, way qaylisaa, way iska baxdaa, waxay doontay samaysaa. Freedom baan u baahanahay, waad i dhibtay, naqaskaad igu xidhay. Wuxuu yidhi, anna waan u qaboojiyaa, waan u qaboojiyaa, waan u qaboojiyaa. Maxaa kugu dhacay? Maxaa waxaabaan u baahanahay bay tiri, inaan nin yahow noloshan iyo aqalkan iyo ilmahan yar iyo ubadkan iyo waxa aan dhex fadhiyaaba iga hor yimiye, waxaan rabaa inaan shaqaysto, baa mushtar noqdo. Maad rabtaa? Haa. Maxaa intaad u baahan tahay? Intaa hoo, naf wax jecela laa dhibay, hoo ayuu yidhi. Fartan ka saaray buu yidhi. Waxay samaysay, alaabbay soo iibisay, dumarkay ka iibisaa. Gabadh halkaa business ka bilowday bay noqotay. Businesskeedii Ilaahay waa u barakeeyey, waa u kacay, waa u kacay, waa u kacay. Aniguna halkanaan ka wataa. Maalintii dambe tiri, kumaba arki karo bataatanba, nin yahow, kumaba arki karaba.
Xalaale waxaan kaaga baahanay. Markii cagaheedii isku taagtay, buu yidhi, ee shaqaysatay, ee ogaatay inaana biilla iiga baahnayn, guri kiradisna iiga baahnayn, iyadu isbixisay, independent noqotay, ayay tiri: "Waxaan rabaa horta niyaho bataatan ba horta kumaba arki karaba. Absolutely waan kuga xanuunsanayaaba, kumaba hee arki karaba. Oo walaalay, maxaan kaa hadlayey? Oo walaalay, maxaan kugu sameeyey? Oo walaalay, maxaad iga tabanaysaa? Oo maxaad u baahan tahay inaan qabto? Maxaad u baahan tahay inaan bedelo? Seen wax yeelaa?" Waayahay, dee ile arki kari maysidii. Wariyaa, dhegeyso, wax makuu sheegaa niyahow? Waxee makuu sheegaa? Anigu kuma arki karo, biilla kaagama baahni, kirana kaagama baahni, wax allaale waxaan kaaga baahanaya ma jirtee, albaabkaas iga bax, muraayadahan kaa dallacda. Wuxuu yidhi tol waa loogu yeedhay maleh, saaxiiba waa loogu yeedhay maleh, qaraabo waa loogu yeedhay maleh. Wax de maxaad samayn, buu yidhi. Qofku yidhi kuma rabo oo adna aad u dhimanaysid, bal maxaad samayn? Dee wixii aad ka badan weydaad samaynaysaa, soo maa? Wixii hee aad ka badan weydo ayaad samaynaysaa. Wuxuu yidhi waayahay baan ku uri. Carruurtii bay kaxaysatay, guri bay kiraysatay. Wuxuu yidhi maca salaama, albaabkay iga baxday, yaa albaabka ayay iga baxday. Wuxuu yidhi qalbiga intuu yidhi waan ku jabayaa ayuu sida muraayad dhulka ku dhacday ayaan dhagagagagacdisii maqlay, buu yidhi. Oo halkaa qalbigaygii markuu daatay ee jajabay, dhagaha qaw baa iga yeedhay, yacni compare hadalkuu ku masaalay. Wuxuu yidhi inankii markay sidaa ahayd gabadhii guurtay, anigu yidhi noloshii mugdi baan ka galay, yacni mugdi ayaan ka galay, buu yidhi. Albaab baan soo xidhay, noloshii baan ka dhacay, waan bay hoofay, waan balanbalay. Caruurtaydii aan jeclaa ee aananu habeenkii ku qarwaaya, ku riyoon, kusoo kici jiray, een ku riyoon jiray ayaa waxau yidhi layga xarima. Saaxiib la yidhi hore u soco, noo wadan, annaga cantarabaqash kuma baahnid, kuma jeclad, adiguna jeceshay maqasaba waardee kuma rabo, idhaaf. Wuxuu yidhi maadaaman carruurtaydii waayey, xaaskaygii aan jeclaa ee naftayda u huray ee wax walba aan dhaafsanayay aan waayey, ayaa taladay waxay noqotay inaan albaabka hoosta ka xidho. Wuxuu yidhi waxaan safargareeyo, balanbalo, bayhoofoba, meeshii magaaladii aanu isla deganayn waan ka guuray, magaalo kalaan galay. Wuxuu yidhi magaalo kale markaan galay, telefoonadii waan bedelay, adduunkii oo dhan. Wuxuu yidhi timihii rablobo raameystay awgaabuu qaaday inankii, wax kale kuma gartaan ku qiyaasi karaa. Yacni wuxuu yidhi mugdigaan galay baan haddana meel kale kasii galay. Markaasu wuxuu yidhi aan rafaaday oo balanbalay oo shaqo ka tegay, bimacnaa dad iyo bahalba waan ka tegay bay tirahdaa Soomaalidu hadalka halka ugu dambeysa. Qofkaas marka yacni la yidhaahdo bahalna muu noqon, dadna wuu ka tegey, waa garan kartaan intay leeg tahay. Dadna wuu ka tegey, bahalna qofkaasi muu noqon, waa garan kartaan. Wuxuu yidhi bahalna waan ka tegey, yacni dadna waan ka tegay, bahalla maa noqon inankaasi. Wuxuu yidhi sidaan sidii ugu noo jiray, sidaan sidii ugu jiray, qof kastoo arkaa: "War maxaa kugu dhacay? War maxaa ku helay? Manaag baad san u noqotay? Manaag baad iyo ilmaad naftaadii god ugu ridaysaa? Maxaa sidaan ku galay? Waar qof noqo, waar dhexda xidho." Wuxuu yidhi wallaahi buu igu dhaartay inankaasi, sow dhexda lama xidho oo saa dhexda mare looguma xidho, qofka lama yidhahdo dhexda xidho, sadkee afka lagama yidhaahdo. Anigu wuxuu yidhi practical baan dhexda u xidhay. Wuxuu yidhi maradeydii, shaarkaygii intaan qaaday ayaan dhexda saa ugu gejiyey, yacni markaan awood waayey, subxaan Allah, ayaan dhexda sidaas ugu gejiyey, buu yidhi. Wuxuu yidhi markaan saa dhexda ugu gejiyey, anoo maradu dhexda saa igu xidhan tahay baan saa u luudi jiro, magaalada mari jiro, luudi jiro, luudi jiro, luudi jiro, luudi jiray, buu yidhi wiilkaasi. Wuxuu yidhi yacni qofkii arkaaba wuu ila yaabaa. Qadartu way dhacdaa, Ilaahbaa ugu talagalay dadku inay isguursadaan, kala tagaan, yacni waaba la kala dhintaa, laakiin dee noloshii aan ku gabagabaynin intaas, nin yahow dhulka iska soo qaad oo maxay ahayday, dee shaqayso, noloshaada hore sii wadayo, wataa nolosheedii hore wadatay, leeday kuma joojini. Haddaad jeclayd soo waad, waar nin iska dhigo, qof kastaaba dhabarka ka dharbaaxo, waar nin iska dhigo, timahan iska xiiro, dharkan iska hagaajiyo, qof noqo oo yacni is adkee. Wuxuu yidhi waxaan sidii anigu dadkani waxay ka hadlayaanba iguma socdee, waran baa meligaga taagan, warankii caruurtayda iyo warankii jacaylka gabadha aan u qabay ayaa igaga taagan. Wuxuu yidhi sheekadu waxay sidaa ahaataba, waxa uu yidhi aan marba xaalad galo, marba situation galo, marba wuxuu yidhi nolosha ii bedesho sida hirarka badda Ama mawjadaha badda ay noloshu hadba mid ii bedesho oo marra igu ila kacdo, samada ay geyso, marra ay soo dhigto oo dhulka ay keento, ayaa wuxuu yidhi maalintii maalin maalmaha ka mida baan idhi, "Wallahi niyahow, dee sidani kuma anfacaysee, bal haatan bal shaqo raadso oo maydho oo labiso oo cunto cuno." Xitaa cuntadii waan ka tegay buu yidhi. "Cunto cuno, bal haatan niyahow waxaad noqotaa qof bal still cuntadii isku dirqiyo, iska maydhmaydhayo, in yar in yar dadkii soo dhex galayo." Wuxuu yidhi hadba hadba tallaabo soo qaadayo, aan ku soo noqday sidii aan ahaan jiray, inkastaanan 100% buuxin. Wuxuu yidhi halkaa markay sheekadu ii maraysay, waxaan helay shaqo yar baan helay, waan iska shaqaystay, guri baan iska karaystay, alxamdulilah buu yidhi. Horta waan kala degay buu yidhi, noloshiiba ii yara kala degtay, alxamdulilah. Telefoonkeedii waan block-gay, wax walow aan ka hayeyba kaygina waaban tuurayba, wax walow aan ka hayeyba block baan u diray. Waan yacni wax allaalay waxaan ka hayay raadkeedii o dhan waan masaxay buu yidhi, lainahu haddaan soo xasuusto buu yidhi qalbiga ay ruxmaaya. Wuxuu yidhi halkaa markay noo marayso sheekadu ayaa gabadhii markaa wuxuu yidhi gabadh shaqaalay qabsatay, caruurteedii bay haysataa, iyadu waa dumarka businesska ah, shaari shaarid ee warwareega ayay noqotay, kama qasna kama walaaqna. Wuxuu yidhi kama qasno kama walaaqna. Waayahay, halkaa markay u maraysay buu wuxuu yidhi gabadhii maadaamay noqotay business ballaadhan, iyada iyo caruurtiiba iska horyimi, iyada iyo caruurtiiba iska horyimi. Waxaa dhacday buu yidhi inay damacday markaa caruurta in ay kaxayso oo ay wadankii geyso, hooyadeedii iyo faamiligeedii u geyso, iyana shaqaysato. Waayahay, wuxuu yidhi waa layla soo hadlay, waxay u dalabtay markaa yidhi sharci ay kaga baxaan wadanka ay joogaan. Waa layla soo hadlay, waxay tiri carruurtii baan kaxaynayaa, waxaan rabaa in wax allaale tigidhkaama rabo, wax allaale waxaan kaa raba haba yaraate ma jirtee, just sharciga baasaboorka usoo baxay ii saxiix, saxiix aabahon baa layga rabaa buu yidhi. Waa wadanka ay joogaani. Waayahay, wuxuu yidhi saxiixii markii layla hadlay, dada iisoo diratay layla hadlay, aan ana isiri kolleyba carruurtii mar haddaanay gabadhani dhex joogin oo shaqaalo u qabatay, dalkoodii ha iska tagaan, ayeeyooyinkooda ha iska korsadaan. Caruurtii wuxuu yidhi warqadii waanu saxeexay, waanu diray, baasaboorradii bay u qaaday. Iyaduba carruurtan shoomay qaadaynin, dad kale u dhibtay buu yidhi. Maba teginba iyadu, ismaba lurta bay noqotay iyadu, yaa waxay noqotay gabadhee boss lady ayay noqotay. Wuxuu yidhi markii halkaa maraysay ayaa waxaa dhacday buu yidhi in gabadhii caruurtii ay dirtay wadankii geesi oo ay qof waliba u hire garaysay, lacag ka bixisay, gabadh ku tiri intaasaan ku siinayaa, yacni iigee ilmaha, kasoo noqo, dadka caynkaa iyo caynkaa safarta iga saar. Waa sida uu hadalka u dhigaye. Wuxuu yidhi markaa gabadhii way kaxaysay, wadankii bay geysay, caruurtii ayeydood baa loo geeyey. Ayeydoodna wuxuu yidhi waa qof waayeela, marba meel bay iska qabataa, gabadh yar ayaa guriga joogta, gabadhaa yar baa haysa. Wuxuu yidhi gabadhaa yari ee haysa, yacni caruurtii waa laga kaxeeyey magaaladii, meel baadiye ah baa la geeyey. Meeshii baadiyaha ee la geeyey ayaa wuxuu yidhi gabadh yar baa lagaga tegey. Ayeeyadii waxau yidhi danaheeda ku foofta. Wuxuu yidhi markay sheekada halkaa maraysay ayaa wuxuu yidhi caruurtii yacni cunto lama siiyo, looma maydho, timaa lagama jaro, dhar yacni fiican looma geliyo, caruur baadiye ku nool weeyaan. Maalintaan adhigaas ama maqlaha daba carara ama maxay ahayd ceedaa wareega, yacni hooyana ma haysato, aabana ma haysato, ayeeyana ma haysato, ayay cid yacni qof mas-uuloo weyne ma hayaan. Waayahay, wuxuu yidhi carruurtii way balanbashay, way bay hooftay. Aniguna wuxuu yidhi halkaa laxa waa iga laalaado, beerka halkaas waran ba iga laalaado, caruurtaadii wadankii la geeyey tolosay noqon. Waan haybsaday, waan waraystay. Wuxuu yidhi waxaa laygu yidhi caruurtii halkaasay joogaan hebelow. Wuxuu yidhi tigidh baan goostay, halkii ay joogeen ayaan ka degay caruurtii. Halkii ay joogeen markaan ka degay ayaa waxaa dhacday buu yidhi magaaladii weyneed baan tegey, gaari baan kiraystay, caruurtii halkay joogeen baa lay geeyey. Wuxuu yidhi waxaan u tegay, waa siduu hadalka u dhigaya, caruurtii yaryarayd oo meel bacada fadhida, oon hadlaynin, oon hugmaynin, oo timihii ku baxeen, oo maryo jeexjeexam xidhan, oo kabihii ka idlaadeen, oo balanbal iyo bayhoofu dhan yahay, oo sidaasuun laba indhood kasoo hadheen, oo yacni sidii caruur shoog qaatan ay noqdeen buu yidhi, oo saasuun ku eegaysa meel bacadana saa u yaxoobo u fadhfadhiya ayaanu tegay buu yidhi. Wuxuu yidhi qalbigii baa jabay, calooshay murugootay, waan baroortay, waan baroortay, waan soo qaatay buu yidhi carruurtaydii.
Carruurtaydii markaan soo qaatay, magaaladii baan keenay, waa loo maydhay, timi baa laga jaray, cuntaa la siiyey, dad bay soo noqdeen buu yidhi. Wuxuu yidhi markay dad soo noqdeen ayaa maxay ahayday, alxamdulilah, aanu ishellay een la soo joogay muddo dhowr bilooda ayaan kasoo dhoofay. Walaashay ayaan markaa kaga imi ku walaalay, caruurtaas maanta haddaan dhinto iyo haddaan noolahayba adiga ka mas-uula, hooyadoodu adiga arkaaya, dan iyo heella kama laha, halkaasay kusoo tuurtay. Anigana nin jooga ma ihi oo dee nin soo tacabayo soo shaqaysanayaanahay, caruurtiina lama joogi karo. Halkan aanu ka keenayna, dee laga keenay hooyadood ka keentayna, dee haddaan ku celiyo iyadiina way joogtaa, waa igu qabsan. Anigiina haddaan xitaa igu qabsanin, anigii yacni uma helaayo dee waqti aan caruurtii kaga warhayo oo u fadhiyo la joogo, dee nin shaqaysanayaanahay. Marka caruurtaas Ilaahay sokadii adaan kuga aaminay. Waan kasoo dhoofay buu yidhi, waan shaqaystaa, balaayo ma qabo, caruurtayda waan biishadaa, waxbay ii barteen, malqaamad bay ii galeen, iskuul bay ii galeen, alxamdulilah, shukri lilah, walaashay baa ii haysa. Waxaan jabkaa dheer soo mara buu yidhi. Haddaba ee aan jabkaa dheer soo maro, een qisooyinkaas kala duwan iyo marxaladaha kala duwanba aan soo maro, haddaba sheekadii waxay isugu soo ururtay oo isku soo wada xoorisay al-aana waqtigan aan taaganahay, haatan waqtigan aan taaganahay maanta ah, dhibaato ii gaara oo aan dadku ila ogeyn ayaa ay haysataa. Haye, oo maxay tahay? Wuxuu yidhi haddaan sheegana ii daran, haddaan ka aamusana ii daran. Alxamdulilah buu yidhi, carruurteydii waan helay, balaayo ma qabo, alxamdulilah. Dhankii carruurta aad iyo aad iyo aad iyo aad ayaan uga maaragtay ladanahay oo uga fiicanahay. Laakiin buu yidhi, walaaley, midh baani haysta, weli waxaan jeclahay, weli waxaan jeclahay gabadhii. Wax kasta waan sameeyey, waan seexday, waan soo toosay, qur-aan baan ka akhrisaday, salaad baan ka tukaday, wax kasta waan sameeyey, masaajid baan ka galay, laakiin jacaylkeedii habeena kama seexdo, maalina kama seexdo, sida leebka ayuu iigu taagan yahay. Maxaan sameeyaa? Allaale waxaan sameeyo ma garanayo, ayuu yidhi ninkaas. Iyana gabadh ii joojinaysa iyo gabadh iga war haysa iyo gabadh, yacni waxaynu kala noqonay Afrikaan iyo American kaanahum, yacni gabadh shaqaysatay, meeshay doonto martay, meeshay doonto ka xabadirdatay, meeshay doonto ka degtay, qofkay doonto la qaadaa dhigtay, waxay doonto samaysay, waa suu hadalka u dhigaye, waxay doonto samaysay, fartay doonto qortay weeyaan, fartay hee doonto qortay weeyaan. Yacni gabadh aan la yacni meel la mari karaba ma ahaba. Diiniyan baanan meel la mari karin, dhaqan ahaan baanan meel ula mari karin, yacni sumcad ahaan baanan meel ula mari karin. Waad fahmi kartaane, fartay doontay qortay buu yidhi. Isagaa qaba qiyaamahee, farta ay doonto ayay qorta. Waxaasoo dhan oo ay martay oo kala duwan oo marxalad ah, haddana waan jecelahay oo qalbigaygay ka laalaadaa, qalbigayga ayay ka laalaadaa. Innaa lilah wa innaa ilaihi raajicuun. Maxaan sameeyaa? Maxaan sameeyaa? Ayuu inankii yidhi, hadal kusoo gabagabeeyey. Haddaba inaga ayaa laynaga rabaa wuxuu samayn lahaa. Waxaa laga yaabaa dad idinka mida inay sheekadan oo kale kusoo dhacday. Waxaa laga yaabaa in dad inaga mida ay maxay ahayday de u helaan maaragtay tala fiican siiyaan ay u helaan. Xaqiiqatan anigu horta waxaan odhan lahaa wiilkaas, yacni markii ugu horreysay uu ila hadlaayey, uu sheekada ii bilaabay, wuxuu yidhi, yacni waxay tidhaahdaa Soomaalidu buu yidhahdaa, waxna ha wada jeclaan, waxna ha wada nicin. Wuxuu yidhi anigu waan wada jeclaaday, ilaa haddana waan iskala reebi kari la-ahayo, waan soo kala noqon la-ahay, dib baaban usoo noqon lahay highwaygii aan raacay maalintii ugu horreysaan weli saaranahay buu yidhi wiilkaasi. Yacni highwaygii ayaan saaranahay buu yidhi, aan halka maalintii ugu horreysay aan fuuqlay ayaan saaranahay. Markaa horta anigu waxaan odhan lahaa jacaylkuna waa dhammaadaa, noloshuna way dhammaataa, dhibaataduna way dhammaataa, farxaddu way dhammaataa, dhibaatadu yacni farxaddu way dhammaataa waanay timaadaa, dhibaataduna way dhammaataa waanay tagtaa. Wax kasta adduunka yacni isbeddel waa ku yimaadaa. Nolosheyna innagaa dhan baaba dhimanayno, u ilgelayno, layna waayayo, magaceena iyo muuqeyna baa khalaas halkaa markaa kuugu dambeynaysa. Qabriga qofka lasoo dhigo 7 cisho, qofka ugu badan dhowr bilood baa loosii qiiroodaa, loosii murugoodaa. Halkaasaa markaa magaciisii iyo joogidiisii iyo hadalhayntiisiiba ay ku dhammaataa oo nafteennan baaba tegaysoo baxaysa. Yacni qof taajir ahaa oo Ilaahay maal siiyey, mulki adduun siiyey, ayaa sakeno gudahood ku noqon kara fakhri.
Oo xagga kale noloshu u rogi kartaa. Qof fakri ahaa ayaa saacada gudahood ama sakana gudahood ku taajiri kara oo xagga kale nolosha Ilaahay ugu rogi karaa. Yacni wax kastaaba adduunkan waa ka dhici karaan, waana la filan karaa. Marka wiilyahow, sidii aad doonaysay haddii ay dhici weyday, sidii kuu suurtagala ayaa maaragtay la rabaa inaad ku noolaato ayaa la rabaa. Gabadhaas cudoon way tagtay ilow, buu yidhi inankii heesi jiray Bike. Cudoon way tagtay ilow. Gabadhaasi way tagtay, way kaa tashatay, meel bay kaa martay. Dee ilow, Ilaahay qalbiga ha kaaga reebo, iska ilow. Gabadh kale dee gabdho waa badan yihiin, gabadh kale shukaanso, haasaw, hablaha la sheekayso, isfurfur, qalbigaaga ka saar, farxad geli, inan kale raadso. Dee Ilaahay hadduu isku kiin arsaaqo, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Haddii kalena dee waa alxamdulilah mar walba. Markaad nolol kale samayso, hore u soco, wixii hore ilow, wax dambe, nolol dambe abuuro, hore u soco, qosol, farax. Lacalla Ilaahay inuu ku siiyo tii aad rabtay, lacalla Ilaahay inuu ku siiyo. Yacni rabitaankeenna waxaa jira waxaynu rabno oo aan khayr inoo ahayn, laakiin inagu aynu rabno, laakiin Ilahay ogyahay inaanay khayr inoo ahayn oo Ilaahay ba inaga kaxeeyaba, laakiin aynu aad iyo aad iyo aad ugu qalbi jabno. Waxaadan rabin oo khayr ku abaa jira oo Ilaahay kuu dooray. Markaa waxaa laga yaabaa waxaadan rabin inaad hesho oo khayr ku aho Ilaahay kuu dooray, adda-aanna aad kaga faraxdid. Marka anigu waxaan ku odhan lahaa, walaalkayow, nolol samayso. Habluhu dalkii iyo dabadda halkaa joogtaba waa joogaan, dalkii waa joogaan. Weliba dalkii intaad iska dayso, gabadh kula dabeecada oo halka aad joogto maaragtay kula joogaysaa guurso. Halka aad joogto kula joogta la sheekayso, dabeecadeeda baro, arag say u nooshahay, say u dhaqmayso, ixtiraamkeeda, diinteeda, dhaqankeeda, maxay ahayd, sumcadeeda aad ka baaraan degto, iyana sidoo kale kaa baaraan degta. Raadso walaalkayo baan ku odhan lahaa. Walaalaha dhammaan inta daawan doonta videogana, insha Allah waxaan rajeynaya inaad wiilka horta usoo ducaysaan inuu gabadha Ilaahay qalbiga uga reebo. Sidoo kalena aada la soo talisaano, bal waxaad haddaad soo marteen sheekadan oo kalena aad ugula soo talisaan, haddii aad maxay ahayday dee khibrad kale aad ka haysataanna aad tale fiican soo siisaan, insha Allah biidmillaahi kariim. Intaas ayaan idinkaga tegayaa intaynu ku kulmi doono barnaamijka ku xiga, haddii Allaha awoodari inoo ogolaado. Waxaan idinkaga tegayaa sidaa iyo assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh.